Calmiskaas see ku tagtay Puntland, see ku tagtay?
Yacni waxaa maray Beledweyne, maray Gaalkacyo maray. Aniga Al-Shabaab anoo yar ay wateen, waxay geeyeen goob waxbarasho. Kadib markii waxbarashadii geeyeen, waxay geeyeen meel caafimaad ah ku baranayay. Kadib muddo dheer kadib waxaa lii qaaday buuraha Goolis. Markii aan caqliyeystay oo aan gartay dhibaatada meesha ka jirto iyo in waqti badan iga lumaayo, isaga soo dhuuntay. Anoo hadda iska joogo magaalada Muqdisho oo xaafadeeda joogo ayaa lii soo qabtay.
Inta ku dhalatay?
Wallaweyn.
Meeshay kaa wateen intee waa marka?
Baadiyaha Walweyn.
Markaas intee ku geeyeen?
Waxay geeyeen Buulfulay.
Meesha wax ku baratay marka?
Haa, Buulfulay macad ku dhameeyey.
Macad oo?
Macad caadi diinta iyo waxaas lagu baranayo.
Aha, kadib?
Kadib waxaa la geeyey goob caafimaad oo 2 sano ah. Markaa dhamaystay waxaa lii bedelay gobolka Bari.
Intee ku taalaa goobta caafimaad oo kaa ku baratay?
Magaalada Fulay ku taala, magaalada ku taala.
Adigaa ku geeyeen miya?
Ayaga ay geeyeen, haa.
Ma iyagaa iska lahay meesha dhanba?
Haa, goob caafimaad ay leeyihin waa.
Meeqaa markaas uga baxdeen meesha? Meeqa qofood wax ka baranaysa?
Adiga kulli dadka dad 300 ama la ahaynin, laakiin aniga saddex qof anigu xagga noola bedelay.
Macadkiina saddex qofaa laga qaaday miya?
Caafimaad saddex qof loo qaatay. Kadib goob caafimaad nala geeyey oo lagu baranayo. Marka meel isbitaal nala geeyey 2 sana, marka isbitaalka practical iyo casharna lagu siinaa. Kadib waxaa lii qaaday aniga gobolka Bari, waxaa lii geeyey buuraha Calimadow lii geeyey. Kadibna Calmiskaad lii soo gudbiyey. Calmiskaad anoo 3 bilood joogo aa kasoo tegey.
Calmiskaas see ku tagtay Puntland, see ku tagtay haddii aad Buulo Fulay ku baratay caafimaadka?
Sax.
Ruudkee martay?
Yacni waxaa maray Beledweyne, maray Gaalkacyo maray, Garowa maray, saasa ku tegey. Intaas ayay wadeen.
Qofba qofku ku dhiibaya miya macnaha?
Haa, qof qof ii dhiibay, haa.
Kadib meeshaa tagtay?
Meeshaa tegey marka waxaa dhacay dagaal Daacish oo u dhexeeyo.
Shabaabkii Daacishka?
Haa, u dhexeeya, haa.
Goormee ka soo tagtay?
Waxaa kasoo tegey 2023-ka bisha toddobaad oo qiyaas ah inay ahayd.
Dagaalada hadda markay dhacayeen oo Puntland dagaalada waa joogtay macnaheeda?
Haa, bilaagiisaan joogo, dagaal koowaadaan joogo.
Markaas oo kale oo maamulka lala diriraayo, ma shabaabka iyo Daacishka ma isku safaa?
Ayagaa isku dhexsanaayo, ayagaa is diriraayo.
Meesha markaad tagtay see u howlgasha markay meel aadan aqoonin oo dadkooda aqoonin aad tagtay, soo maaha?
Ma waa badan. Aniga waxaa qaabilsanaa bis inaa dadka dhaawaca duro bisa qaabilsanaa. Dadka dhaawaca inaa irbadaha xanuuba biyaha duro bisa laga geeyey meesha.
Meeqaa ku joogtaan markaasoo kale dhaqaatiirta?
Adiga waa badneen, 30 qof ama lahayn, waa badneen.
Daacishka iyo markay isku dhaceen shabaabka, see wax u dhaceen? Shaqada ka qabateen maxaa ka mid ahaa?
Aniga kolley shaqadan ka qabta waxaa kamid ahayd inaa qofkii dhaawaco dhaawaca laga soo gudbiyey meesha dagaalka, inaa xanuun baabi'a duro, aduubo, kadib santarka dambe caafimaadka u gudbiyo.
Noocee duraysa? Maxaa duraysa?
Cirbadaha si tramadol kale ugu weyn, tramadol kala duraysaa, diclofenac kala duri kartaa. Diclofenac inkastoo aan loo ogolan marka dhaawaca qofka uu yahay aan la duri karin, laakiin markaas wixii xanuun baabiyaasha badan aa haysatid aad duraysaa.
Tramadolki waxaasa ku dhifanaysaa?
Haa.
Xamar markaa timid, yaa kusoo degto u sheegtay dowladda? Maxaa u sheegi weyse inaad timid?
Dowladdiina u sheeg waa raba, laakiin anoo nafteeda u baqaayo oo cabsanaayo, maadaama aan ogeynin systemka meesha yaallo iyo qaabka, in haddana dhibaato kale aan sii kulmo aan ka baqaayo marka.